Tamaata baadama sheegaysa wiil isbaranay.
Haye.
Wiilka markaan isbaranay muddo jaceyl aan wada soconay, aa wiilkii ciddeedii iima ogolo maadaama aan ogahay wiilka wiil oo macnaha waxba haysanin wuu ahaa, siday Soomaalida tiraahdo, hooyo canjeere isii.
Haye.
Wiilka marka
Sheekadan ma uur baa ku jira mise uur kuma jiro? Soo qora. Sheekadan uur bay ku bilowmaysaa mise kuma bilowmaysaa? Anu waxaa yidhi shan jeer way dhalaysaa gabadhani. Ku soco.
Kadib waxaa dhacday
Mm.
ciddeedii iima
Cabdilqaadir, waan soo noqonayaa 2 daqiiqo kadib insha Allah.
ogolyaa mehersaday.
Mhm.
Hoosaan ka mehersaday. Markaan ka mehersaday ciddii anigoo iskuul lii diray ciddii hal mar la i waaysa, ma fahantay?
Eh.
Markay i waaysay, markii muddo 3 maalin aa maqnaa, waxaa lii soo ogaaday inaa wiil aa mehersaday aan gurigiisa aan joogo.
Waad raacdayba.
Haa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday gurigii ninkii intii laga soo waday gurigii hooyadii intii lii keenaa albaab lagu xiray.
Ma intaan albaabka lagugu xidhin saddexdan cisho maxaa dhacay?
Wixii dhici lahaa ilkihiyaa laga riday.
Lagaa daadiyey.
Haa.
Haye.
Laakiin hooyaday waxay soo ogaatay inaan gurigii aan joogo, kadibna waa laga soo waday.
Haye.
Kadib qolaa ligu xiray, cuntada waxaa lii sameeyaa albaabka intii la soo furo cuntada saxanka lii keenaa. Kadibna marka silsilaha waxaa igu xiran lugaha.
Mhm.
Kadib waxaan ku dhahay mar dambe uma laabanayo qolkan aan ku jira, bale laakiin silsilada ha liga furo.
Haye.
Silsiladii aa liga furay. Markii liga furay musqusha markaan aan rabo waxaan leeyahay musqulaan u baahanahay, waa lii imaadaa, albaabkaa liga furaa, musqushaan aadaa.
Haye. Marka laakiin xaafaddu ka ogtay inaad bilaa ilkatay.
Way ogtahay naag dhanoo 3 maalin soo joogtaa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday gurigii qolkii aan ku jiray daaqadiisa intaan jibay aan daaqadii ka booday aan ninka aaday.
Waa baxsatay haddana.
Haa, Soomaali guryaha luuqa u dhexeeya ma ogtahay, luuqiyaa intaa ka dhaadhacay aan baxsaday aan ninkii aaday.
Haye. Wixii baad rabtay. Haye. Adkaata.
Ninkii markaan aaday markaasaa waxaa la dhahay xilligii qadadaa la gaaree, bar gabadhii qadaha loo geey. Albaabka haddii la soo furay maxaaba ii dhiibad, gabadhii maba jirto, daaqadina way jabsan tahay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday ninka waxba ma haysta, ma fahante?
Mhm.
Markaasaa waxaa la dhahay gabar nin rabta lama celin karee, bal gabadhaa ninka ha loo deeyo.
Haye.
Laakiin hooyada waxay leedahay gabadheeda aniga meel saraan ula rabay, ninkaan ulama rabin, ninkaan heer qasax waaye, isma guursano, maxaa la dhahay ma rabo. Way ooynaysaa. Marka aniga waxaas ooytintaas uma jeedo, ninkan waan jecelahay. War 1000 shilin dhexda ka duleelsan ninkii ma haysto.
Haye.
Kadib waxaa dhacday magaalo in magaaladii qol oo iga ijaaro hal joodar besaa ninkii aa yaalo, aniga asi isla jiifanaa.
Mhm.
Kadib cunto oo macnaha cunto dhan ma cuna aniga, ma fahante?
Haye.
Kadib waxaa dhacday uuraan qaaday.
Waxaan idiin sheegayay shan jeer bay uureysanay kolle. Mise sanad ku uureysatay marka?
Isla markiiba.
Haye.
Uur markaan qaaday waxaa dhacday cunto ma cunaayo baahi darteeda, waxaan isku soo xiraa qolkii sidii gabar waxaa jirto oo noo dhow oo qaraabo aan nahnay. Gabadhii inaan dhaho ma awoodi baahiya ay hayd sababtoo ah ninkan anaa soo raacay, ma fahante?
Mhm.
Gabadhiya waxay sameynay ilmo yaray qabtaa, ilmihii iisoo diray, waxay leedahay bax gabadhaas u soo waco cuntada hanala cunto. Maya, aniga cunto waa haystaan leeyahay, cuntona ma haysti, biyo waxaan ahayna ma haysti.
Haye.
Qolkan waxaa noo yaalla hal firaash bes.
Hal firaash besa guriga dhan ba yaalla.
Guriga dhan yaal, wax kale ma yaalla. Asigana waa maqan yaho, shaxaad iyo wuxuu iska raadsadaa, marna wuxuu keenaa, marna waxba ma keeno.
Haye.
Sidii muddo saas aan ku jirnay oo dhibaatadaas aan iskaaga jirnay, aan iska rafaadsanaa, markii dambe ilmihii aan dhalay.
Haya.
Gaajo iyo rafaad iyo maalinna wax aan cuno, maalinna wax cuni la'aan.
Inaa lillahi wa inaa.
Familkeygina uma sheegi karo ninkan anaa soo raacay maahano.
Mhm.
Gabadhan oo qaraabada aan ahnayna mar walba iyadaa ii imaado, ilmaha markaan ka diido waxay dhahdaa: "Soo bax, aniga ha iga xishoonin, walaashaadaa ahay. Micnaha haddii familka ee waxaas kugu sameeya aniga waa dareemi karaa, waxaan calaf waaye, ee kaale bal asigii inuu wax la'aan cunto la'aan ma ahane, adiga kaale uuraa leedahay mise waxaa markaa dhashay oo aan dhalayne umulaa tahee, cunuga naasuu kaa baahan yahay, kaale wax ila cun, haddii kale kaale gurigeyga cuntada ka soo qaado karso haddaa ani iga xishoonaysid."
Haya.
Markaasaa waxaa leeyahay: "Maya, wax aan u baahanahay ma lahan, wax walba waa haystaa, bax iska bax."
Mhm.
Kadib adi qolkii aan isku soo xiraa gaajo dartiisa anigoo waxba haysanin.
Inaa lillahi wa inaa.
Muddo markaa saas ku jirnay waxaa dhacday anigii inaa maqaayo furto.
Haya.
Waxaan deganahay marka meel magaalo la dhaho Gubta. Waxaan sameeyaa adeega oo maqaayada lagu gadi lahaa khudaarta, maaragta bakaare intaan duudka ku qaado ah ilaa iyo Gubta waxaan ku geeyaa dusheedii, sababtoo ah baabuur raaci ma awoodi, ma fahamte?
Mhm.
Sidii saas u ahayd ilmo waxaan ku dhalay sidaas sagaal ilmo.
Yaa.
Sagaal ilmaa waxaan ku dhalay rafaad oo aan maqaayo shidaayo, aan maxaa la dhahayay cunto karinaayo oo aan ku dhalay.
Isaga markaa muxuu qabtaa?
Asiga wuxuu qabta male, marna maqaayadaasoo iga caawiyaa, waxba shaqo ma haayo, ma fahante?
Dhaguun buu ku hayaa.
Yaa.
Labada dhagood buu ku qabanayaa.
Haa.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sidii saas u ahayd ee u ahayd adiga markii dambe wuxuu bilaabay inuu hilib gado, ma fahante?
Haya.
Kadib ilaaha aa wax siiyey, dukaan weyn oo furtay. Dukaan weyn markuu furtay kadib anigii maadaama halahaasoo dhan aan soo shaqaynayay oo dhibaato aan soo maray, waxaan dhahay: "Bal aanasatide ninkaani wuxuu helee, bal gabar shaqaale keenso
Haya.
oo ilmaha kula heeso."
Haya.
Gabadhii shaqaaladii aan keensaday ilmaha ii haysaa, aniga maqaayadii aan aadaa. Kadib markii dambe maqaayadii waan iska dhaafay.
Haya.
Maqaayad markaa iska dhaafa, asiga ilaaha wax siiyey, nin wuxuu iska noqday lacag haysta, ma fahante?
Mhm.
Muddo markaa joognay waxaa dhacday gabadhii shaqaaladii oo wuxuu dhahay anaa ku guursanaye ee naagtan ka tag camal, ma fahante?
Mhm.
Waxaa dhahdaa aniga waxaan aadaa hooyaday iyo aabahay soo salaamaa dheh, kadib saa isku guursano.
Mhm.
Gabadhii asiga waxaa ka dhexeeyo haasaabo, aniga ma ogi, ma fahante?
Gabadhu maxay tahay markaa?
Waa gabadhii ii shaqaynaysay.
Booyeysadii guriga.
Haa.
Haya.
Kadib kadib waxaa dhacday gabadhii way iga tagtay, ma fahante?
Adkaatay. Haya.
Markay iga tagtay ninkan wuxuu dhahay anigana waxaan rabaa inaan meel aado.
Haya.
Woo baxay, gabadhiiyuu mehersaday.
Haya.
Gabadhii ha mehersada ma xumee, marka guri waxaan aan deganahay fila ah oo lix qol ah, ma fahante?
Haya.
Gabadhiiyo wuxuu dhahay aniga intuu isoo waco wuxuu igu dhahay: "Aniga gabadhaasaan guursaday, waxaan rabaa qolka oo irid banaanka ah inaa gabadhii aan dejiyo."
Mhm.
Gabadhii shaqaaladii oo aniga ii ahayd oo asiga guursaday aa gurigeygii lila soo dejiyey.
Waad ogtay markaan guursadayba.
Dee wuu ii sheegay, ku dhihiyo qolkaas inaa banaysiinaan kaa rabaa oo igu dhahay.
Yaa soo degay ku dhahay marka?
Gabadhaasaan guursadaa soo degayso.
Haye, adna ogolaatay, maasha Allah. Gabadh fariidaa tahay. Haye.
Dee maxaa ogolaadaa, waxaan ku hadlaba ma aqaaniye.
Fariid soo qora dee, gabadhu waa Fariidi ilay sunnihii bay raacday. Haye, maxaa dhacay dumarow?
Maya, wax ku hadlaba ma aqaani.
Marka hore waa soo qoslaysaane, maxaa dhacay? Fariid soo qora gabadha dee. Haye.
War Fariid mi iyo waxaan ku hadlaba ma aqaaniye hadal aan ya.
Mhm.
Kadib wuxuu dhahay "Naayaahee qolkaas inaa adiga ilmahaaga alaabta ka guratiin waaye. Waxaan rabaa in gabadhaas ay soo degto. Maxaa kaa qaldan gabadha soo degaysa maxay tahay?" Ani marka mislihi gabadhan wuu guursaday, ma fahantay?
Haye, gabadhu Fariid maaha miya? Dumarku maxay soo qorayaan? Fariid soo qora. Maxaa dhacay? Ya, bal si waan u codaye.
Waa Fariid beele.
Isug isug. Waa Fariid waa oohinta, waa doqonna waa qosolka. Waa Fariid waa oohinta, waa doqonna waa qosolka. Maxaa qaldan? Waa doqon waa qosolka, waa Fariid waa oohinta. Oohinta lama taabanayo. Gabadha ninkeeda waa ogolaatay. Ku soco.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday gabadhii in lii dhaho gabadh waxaan ku dhahay gabadha maxaa qaldan oo gabadha hadday iisoo laabanayso gurigay ka mid ahayd oo ilmihii la seexan jirtay qolkaa sheegaysid muxuu yahay?
Haye, muud gal walaalo, inantaa soo kortay. Naanicina.
Haye, haye walaal. Haye, haye.
Haye, ku soco.
Gabadhan marka gabar qurux badan waaye, ma fahantay?
Gabadhana guursaday.
Haa, gabadha way qurux badan tahoo macnaha dan una u geysatay inay cidaha u shaqeyso. Gabdhaha waxaa nii dhihi lahaa naag shaqaalo qurux badan guriga ha isku keensanin.
Maasha Allah, habluhu caawa waa Fariid bay dhaheenba. 194 qof baa dhahay gabadhaas waa Fariid. War caawa hablo wanaagsan baa ina daawanaya. Ku soco.
Kadib waxaa dhacday Cabdiqaadir ninkii wuxuu igu dhahay waxaa sheegaysid maxay tahay, naagtan waa xaaskaygii oo anaa qaba camal.
Haye.
Anigiyo ninkan aan u soo rafaaday, aan baahi aan ugu soo sabray oo macnaha dhib walba aan u soo rafaaday oo hooyadeedii xitaa aan ugu go'ay ciddeedii salaamu calaykum isma dhahno.
Haye.
Waxaa la keenay Soomaali markaas waxaa jiri jirtay gaari la dhaho xaajiye la dhaho gadaal alaabta lagu rarto.
Haye.
Gaarigiiyo waxaa la keenay alaab lagu wado.
Haye.
Markii lagu wado gurigiyaa lila soo dejiyey naagti.
Gabadhii waa lagula soo dejiyey shalay boys shaqaalaha ahaan jirtay maanta xaasa.
Haa.
Haye.
Markii lila soo dejiyey anigii waa aadaa u welwelsanahay. Ninka aadaa u jecelahay, ma fahantay?
Maasha Allah, waa ninkaagi. Gabadh fiican baa tahay. Fariid baa tahay adigu. Fariid baa lagu soo wada qoraya. Ku soco. Habluhu caawa wanaagsanaa. Haye.
Waxaa dhacday inaa anigii aan aad u masiiro oo noloshii dhan aan ka dhaco, aan mar walba aan ka fikiro maxaa qaldan, maxaa macnaha maxaa ka samaysa ninkan camal, ma fahantay?
Haye.
Kadib waxaa dhacday in nala dhaho gabadhan iyo adiga tooko tooko maba nagala dhigayo maadaama sagaal aa dhashay, habeen walba naagtaan aan la jiifanaa.
Inaa lilah, hadday adkaatay marka. Habeen kasta adiga tookaba ma lihid baa lagu yidhi.
Adiga tooka maba lihidba.
Maasha Allah, nin wanaagsan buu ahaa ninkaas. Haye.
Marka iyadiyo maanta oo dhan oo ammaanaa wuxuu leeyahay gabadha saanay ahayd quruxee saan waaye horteedaa lagu leeyahay, ma fahantay?
Mhm.
Adig kadib waxaa dhacday gabadhii in oo hal hal musqulaa wadaageynaa, hal jikaan wadaageynaa, iyadii dahabaa loo gadaa. Waxaan ku dhahay mar walba baatigii soo baxo Soomaali markaas waxay ahayd arbaco walba baatigaa soo bixi jiray.
Haye.
Baatigiyaa loo keenaa, aniga waxba liima keenaayo, ma fahantay?
Free baatiga. Baatiga lagu hor xidhanaa, lagumana qaniino.
Haa, iyadii gabadha marka waxay sameynay galabta intay soo labisato ee soo qurxiso ee banaanka soo fadhiisanay, anigana duruufa iga muuqato.
Inaa
Sababtoo ah waxaan ahay naag sagaal cunug ilmo oo rafaad iyo dhib ku soo koriso, adeegii bakaaro ka qaado oo geyso. Een waxaa duudka ku geysa, ma fahanti?
Haye. Haye.
Adi muddo saas markaan ku jiray waxaan ku dhaawarnayoo aniga waxaan leeyahay xaqaan leeyahay.
Qoftaan ama ani i qab ama qoftaan fur camal, ani saan kuma noolaan karo.
Mhm.
Adi almuhiim wuxuu dhahay qoftaan furiin horta intuu cirka jiro oo u jiraa adi lee fudud camal.
Kow waa ninkaasi fariid buu ahaa, la soo wada qorayaa. Ku soco. Caawa habluhu maxay ninkaasi xitaa taageersan yihiin? Maxaa qaldan? Haya.
Marka anigii waxaan is dhahay nafsigii aa cidaadii aa ka soo gashay oo shali oo rafaadkii aa kaa soo baxay, ma fahante?
Ha.
Ani qof i daryeesha ma lahan, qof i dhaho "Garoorkaaga meeqa waaye?" Macnaha ma xanuunsan tahay, ma macnaha ma dhimatay, ma caafimaad qabtaa, qof idhihi oo idhahaayo ma lahan.
Hay sug, ninku waa fariid waa qosolka, ninku waa doqon waa oohinta. Ninku waa fariid waa qosolka, waa doqon waa oohinta. Ku soco.
Kadib muddo kadib waxaa dhacday in oo wadanka oo Canada in loo xareeyo asiga leen.
Hay, dadku waa wada fariid bay soo qorayaan caawa, habluhu fiicana. Haye.
Canada waxaa ka jira wax la dhahayo five group ah, cid dad familkiisa waxaa u xareeyeen five groupkii.
Haya.
Muddo kadib Canada uu aaday.
Ninkii?
Ninka, haa.
Haya.
Anigii waxaan sugaa in anigii lii wado iyo ilmahaygiiyo oo Canada lii geeyo, aan isdhaho bal waxaa ka baxday rafaadkii aa soo martay iyo murugadii, haddaa waxay kuu bilaabanay nolosha cusub.
Haya.
Haddaa waxaa dhihi doontaa nolosha cusub soo dhawey.
Haya.
Kadib
Marka adiga gabadhii wadi kaga gurigii wadi kaga guuray?
Haa, anigi gabadhi gurigu naga guur, laakiin gabadhi ani islama hadalno, ma fahante?
Ka yar xoog weyneed xoogaa gabadha miyaa?
Maya, waa gabar yar aan dhali karaba markaasi.
Haya.
Marka waxaa dhacday gabadhii u dacwooday.
Haya.
Gabadhii oo Uganda geeyey, anakan maxaa waaye wuxuu noo soo diraa $150, sagaal ilmoo $150 loo soo diraayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadday adkaatay marka. Sagaal caruura $150 buu soo diraa.
Haa.
Gabadhan kale maxay u dhashay marka?
Gabadha kale waxba uma dhalin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Naagtaa marka aqligay leedahoo daawo isticmaashaa ilmaha iskaaga celiso.
Haya.
Anigan waan u taruuruxiyey, ma fahante?
Mhm.
Naagtiyaa waxaa la geeyey dalka Uganda, naagtii wuxuu u soo diraa $700, iyada keligeeda waaye.
Mhm.
Naagtii oo Canada geeyey, anigii markaan hadlo aan dhaho walaalo maxaa khaldan, afkuu i goosanaaba.
Muxuu ku leeyahay marka?
Ya.
Muxuu ku leeyahay?
Wuxuu leeyahay macnaha ani naag gabadhaanaa jecelahay, gabadhaan waa gabar fiican. Ma aqaan wuxuu oo ku doortay, ma meeshii ku macaaneed maanaa aqaano.
Mhm.
Muddo adig kadib aa gabadhii Canada gashay.
Haya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adkaatay. Korda.
Dhacday muddo kadib gabadhii Canada gashay.
Haya. Adkaatay, adkaatay caawa, adkaatay. Way adkaatay. Haya.
Canada markay gashay aniga ninka ima soo waco, bes 150-kaas doolaruu soo diraa, waxba oo macnaha hadal iyo maxaa xaalkiina ee ilmaha doo xanuunsaday iyo wax shaqo kuma lahan asiga.
Haya.
Aniga maadaama muddo dheer ah aan ku soo jiray inaan maqaayo shido, maqaayadii aan dib ugu soo laabtay maadaama ilmihii aanan waxba u haynin.
Haya.
Kadib waxaa dhacday gabadhii guriga curudka u ahaa maalin maalmaha ka mid ah aa jiraa ku soo booday, gabadhii aa iga dhimatay.
Ilaah ku naxariiso. Sorry walaalo. Haya.
Markii gabadhii iga dhimatay asigii ma ogo gabadhii inay dhimatay, meelay ku xanuunsatay ma ogo, taleefanka haddaan ka wac maba iga qabanaayaba.
Haya.
Markii gabadhii dhimatay kadib aa intaa wacay waxaan rabay inaa u sheegay naagtii shaqaaladii aheedaa iga qabatay.
Haya.
Markaasaa waxaan ku dhahay aawi hebel. Markaasay waxay igu tiri naayaa hebelkaa sheegaysid maxay tahay, maxaa ka rabtaa, naawaa edab daran tahay, soco.
Haya.
Kadib aniga meeshii iskaaga aamusay, gabadhii aan duugtay. Lacagta biilka waa lii soo diraale, maku soo gaartay iyo kuma soo gaarin iyo waxba liima dhaho.
150 kiir axmar.
Haa.
Mhm.
Kadib waxaa dhacday naagtan inaysanba maxaa la dhahay naag ninkan maba rabtee inay ku dangaarto iyada besay rabtaa.
Haya.
Aniga familkay waxay leeyihiin ninkan maxaa kugu oo kugu kasbay camal, maa iska furtid.
Mhm.
Kale anakoo ku ogoleynin aa ninkan aa guursatay.
Ha.
Kadib waxaa dhacday muddo kadib 2 bilood asigoo ogeen inay gabadhiisa dhimatay uu soo ogaaday.
Haya.
Markuu soo ogaaday wuu isoo wacay, markaasoo wuxuu igu dhahay hebel inay saqiirtaa maqle. Markaasaa ku dhahay ma haddaa soo ogaatay?
Waa inantiisii.
Haa.
Subxaan Allah.
2 biloodeena duugan tahay.
Haya.
Ma haddaa soo ogaatay oo ma haddaa leedahay gabadheediyaa dhimatay? Markaasoo igu dhahay oo maxaa rabta camal. Waxaan ku gabadha 2 biloodeeba duugan tahay aadan ogeenine.
Haya.
Waxaa maqli jiraan ku dhahay shan ee maxaa la dhahayey na- ilmo iyo naag markii la isla keenay inay naagta ka macaan badan tahay.
Haya.
Kadib waxaa dhacday inuu igu dhaho oo maxaa rabtay, maxaa inaan kuu sameeya aa rabtay, inaa ooyo maa rabtay camal.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Kadib waxaa dhacday naagtii oo asiga oo qabay in ay dacweyso, booliiska ay ku dacweyso.
Isaga gabadha waa dacweynaysaa.
Haa, xabsigay dhigtay.
Waree miirooyinku waa bilaayaba ragga iyaga ka aarsanayaba. Miweyntan iyadaa cashar loo dhigaya miirada ka aarisaba. Haye.
Gabadhii xabsigay dhigtay, ma fahantay?
Mhm.
Xabsi markay dhigtay kiis weyn oo waxay ku rogtay ee leedahay ninkan waxay samaysay habeen habeenada ka mid ah saan sheekada ku maqlay asigoo maqan oo shaqo jiro ee waxay qabatay maxaa la dhahayey inay dharkii dhanay iska jeexjeexday.
Haya.
Markuu ninkii oo imaaday meeshii qayle ka bilaawday, ninkii yaa i dilay camal.
Haye. Gabadhaas ma fariid bay mise doqon? Hablow. Fariid bay ahayd waa qosolka, doqon bay ahayd waa oohinta. Ku soco.
Ninkii marka xabsiyaa la geliyey.
Waa la xidhaa.
Waa la xeerhaa.
Haya.
Anigii xabsigii markii la geliyey anigii isma lihi ninkan xabsiguu ku jiraa, midna wax biilki noo soo diraayo malahan, ebel asaa shaqayn jiroo biilkiyaan waaye.
Masiibaa kugu dhacday. Haye.
Biilki markaan waaye anigana waa tii aan iska danyareys dhaayo taleefankiyaan ka raadiyey.
Mhm.
Iyadii ima lahan gabadhii ima dhehays ninka xabsiguu ku jiraa, bal hadday dhihi lahayd xitaa waaba maskaxda ay degi laheedoo waaba ku farxi lahaa, ma fahantay?
Haya.
Ima dhehayso, waxay igu tiri naa edab daran tahay, soco.
Haya.
Kadib waxaa jirta marka wiilasha gabdho oo ay qaraabo yihiin oo Canada degan oo isla degan yihiin aan sheekadii aan ka maqlay.
Mhm. Mhm.
Masaas ahaa aniga dhexdii aan xirtay ilmahaygii aan u sii shaqaystay, markaan u sii shaqaystay naagtii waxay tiri aniga ninkan maba marka horeba nin oo igu qabo ma ahaynin, wiil kaloo yaroo wiil dhalinyaro ahay guursatay.
Haya.
Markay guursatay asiga xabsiga 2 sanuu ku soo jiray.
Haya.
2 sano kadib oo markuu ka soo baxay oo wuxuu igu dhahay walaaleed waxaan kaa galay nafsigaan kaa galay, iskay cafi oo halahaasoo dhibaataan aan ku marsiiyey, adaan ku jecelahay, waxaan aniga naagtan waxay igu samaysa ma aqaani camal.
Maasha Allah, ma cafin leydeen dumarow? Kulle waa cafisay gabadhan, waa fariide. Haye.
Marka waxaan ku dhahay kuma cafinayo noloshaas aan soo maray, anaag oo aniga ii shaqaynaysa igu bahdishay oo saas ee ku yeeshay, nafsigeygaa kaa soo baxay.
Mhm.
Ee kuma cafinaayi wax alla wixii oo maxaa la dhahaye horta ilaaha ii kaa gooyey, ilmahaygana macnaha nafsiyaan ka gashay gabadheedii oo waxaan ku dhahay hal habeenle lagu soo booday, aadan ogeyn meelay ku sakraaday iyo meelay ku dhimatay camal, ma fahantay?
Haye.
Adiga waa asigoo ooynaayo oo dhahayo iskay cafi, aniga khaladaa galay
Ma isaga ooyayaba?
Asigayaa ooynaayo, haa.
Adkaatay, aqoodii gardhi baa ku dhacday. Haye.
Asigoo ooynaayo dhahay qaladaa galay, bini'aadanka qalad wuu galaa, qofaan qalad gelin ilaah basaa ka jiro, iskay cafi walaale, mar dambe waxaas ma dhici doonto, aniga hadda Canadan kuma keeni karo, wax kaloo aan samayn karo ma lahan, awaalkaaga waxaan ku guri karo ma lahan, ilmahaygiyaa soo korisa camal.
Haye.
Marka waxaan rabaa asxaabta, ninkaasi maxaan ku sameeyaa, inaan cafiyo mise inaan cafinin?
War soo qora, ma cafin leydeen mise maydaan cafiseen? Hablow, ma cafin leydeen mise maydaan cafiseen? Okay, isku filan ma joogtaa walaalo? Soo dhowow. Isku filan.
Haa, asalaamu calaykum.
Ya.
Bangiyadan weli isagaa maamula.
Inantii baa igu tiri maalintii u horreysay qasilkay waxa isugu kaysoo qasisay, igu tiri inankaaga ugu yaray waa 10 jir. Ilaa iyo intuu ka qaangaadhayo dowladdu lacagta way ku siinaysaa iyo inta ku xigo oo dhan kaadharkaaga kala wareeg, waxaaga maamulo, qof adigu isku filan oo ka maaranto odayga ka hoos baxda iska dhig.
Haye.
Inantiisay marba kareema iigu keenaysay oy marba ii bahalkeenaysay ii dhaqaysay, waxaan soo baxay gabadh yaroo 15 jira.
War gabadhaas fariidsanaa laakiin bismillaahi raxmaan. Soomaalida gabadh noocaasaa ku jirta miyaa?
Deetana waxaa dhacday
Imsa hablood ba saa samayn lahaa talo.
wallaahi way ku jirtaa, hablaha qaar baa wanaagsan. Dee oday duqo naagtiisii horeba caayaya xaggay bay geynaysaa, xitaa ta ugu xun hadday tahay damiir bay leedahay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inay igu tiri xijaabadan waaweyn iyo waxaan iska dhigo, toob iyo ay ii xidhay khamaar, jaakadeed ii gelisay, toobna ii xidhay, khamaarna ii huwisay, oo aan maalin soo hormaray odaygii maqaaxi meeluu fadhiyo Soomaalidu isugu imaan jirtaa soo hormaray, oo xitaa odaygii garan waayo iga soo daba kaco, igu yiri ma xilliga adigoo intaasoo dee dhalay baad keentay inaad isqaawiso, naa xijaabadii maaye, na waa maxay hoganaad dhigatay? Odaygii halkii qaylo ka bilaabay waa suuqa dhexdiisa.
Adkaatay. Inanteeri waxeeda ma arkaya, taadu arkaya.
Hadde waa anigan weligayba de miyuu arkayba anigoo sidan u ah.
Adkaatay.
Wadankii rafaadkii silicii baan markii horena isku guursanay, markii dambena dhalo kori uun baan ku jiray, shilinna mabaan arki jirin, oo xijaabadii wadankii aan kala imi baan xidhanahay oo igu dulcadaaday.
Haye.
Inantii ayad waa lay soo diray, Khadar lay soo diray, ayad waatay ku tiri waxaan iska daadiyo, toobabkana la xidhaa, jaakadahana laga dul xidhaa, sheeladahana la huwadaa, waatay dhistay.
Mhm.
Dumarkuna si kastay u weyn yihiin hadday isyar dhadhayaan oo kareemo iyo wax iska marsadaan, iyada ta ugu quruxda badan waa iyada.
Mhm.
Waxaa u daran un markay silowdo. Deetana waa ka halkii ka maalintii ka masayray. Halkii markuu ka masayray uuna dee in dhaweydna waxbuu dareensanaa, inantiirad waa tanaan keer siinayn, iska baxaysa xilliguu imanaya, markuu seexanaya ama sii gamaayba imanayso. Maalintii dambe wuxuu ku yiri qoftaadan iska wareegaysaa, miyaanad rabin in awlaad dhalno? Ila waxaan kuu soo guursaday inaan awlaad dhalno, mustaqbal samaysane, maxaad la wareegtaa oo?
Iyadiiba ku leeyahay markaa.
Tii yarayd, haa.
Mhm.
Tayarna hadal uun bay ka raadinaysaa, waxay ku tiri soo dhawow awowge. Anigu markii horeba kumaan rabin, dookhayagana maad ahayn, inankaagaa laguu soo diray inaad ii doonto, inankaagii baad khiyaantay, waa lambar 1. Lambar 2, aniga dookhayga ma tihid.
Adkaatay.
Nambar 3, anigu nin baan jeclahay oon la sheekaystaa.
Mhm.
Warqadayda isii, haddaad warqadayda isiin weydo dowladdan kuu wacayaa, waxaan odhanayaa wuu ii dilay.
Abowey uga bilowdayba.
Awoowe.
Awowe. Adkaatay wallah.
Awoowe.
Haye.
Aboowe waa ka inankeeda aboowe yiri. Deetana waxaa dhacday inuu halkii maxaad leedahay, anigu waan ku jeclahay, anigu weligayba qof sidaada u cad ma arag, anigu waxaad itusay weligayba ma arag, indhahaad ii kala furtay, xaggaad tegaysaa? Waa ka odaygii calaacal galay.
Haye.
May bay tiri, may, haddaad warqadayda isku dhejiso dowladdan kuu wacay, wuu ii dilay baan odhan.
Intaad noloshaada awalba duq baa tahayd xabsi ku dhammaysan lahayd, waxaa kuu ron inaad warqadeeda isiiso.
Haya.
Warqadii buu siiyey. Way ila soo hadasho, waxay ku tiri: "Dhegeyso hooyo, warqadii ninkii waan ka qaatay, kow dheh.
Wuu furay.
Adiga markuu kuu yimaadana laa dabada ka geli, muxuu ku taray?"
Haya.
Gurigii buu iigu yimi. Markuu gurigii iigu yimana aniguna kuuri: "Warqadaydiisii. Intaan kuu soo sabrayay waan kuu soo sabray, intaad i silcinayso waad i silcisay, intaad madaxayga ciro anigoo gaadhin ka soo saaraysa waad ka soo saartay. Maanta waxay taagantahay halkii u dambeysay shahaadateynkii."
Haya.
Halkii baan aniguna odaygii iskaga furay. Cadhadaandaankii wuxuu ku noqday Afrika.
Adkaatay. Odaygaas dumarkaasi wax wanaagsan bay ku sameeyeen mise wax xun? Wax xun bay ku sameeyeen waa oohinta, wax wanaagsan bay ku sameeyeen waa qosolka. Odaygaa loo tashaday. Ku soco.
Qosolka ku yaaca oo waxaa loo tashan baa isagaa isku keenay. Inamadii oo intay baala taabanay. Deedna waxaa dhacday inuu Afrika ku noqday. Inantii yarayd markaa sidii hooyadeed, booskii hooyadeed ayaan u galay. Waxaan noqonay laba saaxiib adduunka isugu jecel.
Haya.
Deedna inankii Afrikayga la sheekaysan jirtay bay guursatay. Inankii baa u imaanayay. Inankii baan magaalada kula soo dhaweeyey. Arooskeedii sidii inanteedoo kale ayaan u maamulaya, uga shaqaynayay.
Wallaahi.
Inantii yarayd saddex caruura bay dhashay. Qisadaas waxay ka dhacday Canada. Odaygiina nafsigii aniga caruurtiisa u baryo ku idhaahdaa: "U dira 100, 200 isugu dara." Marba halkaas uga soo hadlaa, waxba ma haystooy. Markaa nafsigii isagoo u naanaabay. Gabadha yar miyarooyinkana waxaan leeyahay sidaa u dhaqma, casharkaas cashar ka barta.
Cajiib. Caawa ugu darantay. Caawa laba xaaslayaashii ugu darantay biyahooda gaduud soo galeen tuumbaraaca.
Odayaasha ha loo heshiiyo. Maweyntana waxaan leeyahay markaad guriga ninka kuu joogo isdhaq, haysduleyna.
Wallahi waa tuumbaraaca. Haye. Haye waay.
Ta ku xigtaan ku xigtinaya mise cid baad iga horreysiinaysaa? Isku filan baa joogtay, ku tuur.
Oo gabar yar ah oo